Niyow, Hargeysaan uga nimid, Hargeysa kasako macal Muqdisho macal meerasa meesha. Ujeeddada keliya loo yimidna waxay ahayd mar afurwadareedkan ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka aad ku qabanayseen.
Waxaan ku faraxsannahay horta inaan joogno afurwadareedka guud ee magaalada Jigjiga. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho oo aan xalay ka soo galnay.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Cabsalaan oo aanu kula kulannay afurwadareedka magaalada Jigjiga ka dhacaya maanta. Cabsalaan siduu sheegay wuxuu uga yimi afurwadareedkan inuu ka qayb galo magaalada Hargeysa. Cabsalaan, ku soo dhowow MMTV, bal dareenkaaga ka waran.
Waad mahadsan tahay MMTV, aad baan idin salaamayaa. Niyow, Hargeysaan uga nimid, Hargeysa kasako macal Muqdisho macal meerasa meesha. Ujeeddada keliya loo yimidna waxay ahayd mar afurwadareedkan ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka aad ku qabanayseen. Maalin walba Facebookada aanu ka daawanaynay, mar inaan Jigjiga maalinta caasimadda la dhigayo aanu la soo aragno, si annaguna sannadaha dambe aan u dhigi karno Hargeysa iyo caasimadayada aanu sidan oo kale u samayno. Ujeeddada kale u nimid waxa weeye faa'iidada ay yeelan doonto afurwadareedkan iyo ummadda isku iman doonto, waayo madaxdii iyo ganacsatadii iyo shicibkii intuu meesha wada joogaan. Taasina waxay noqonaysaa qayb kale oon ka baranayno, maadaama ummadda intaa leeg ay iskugu imanayaan, meelna lagu wada tukanayo, meelna lagu wada afurayo. Marka ujeeddada keliya nu nimid waxaan inaanu la aragno, markaa kadibna anagu saamal ka qaadano, aanu kula noqono caasimaddii.
Haddana waxaa garabkayga taagan Maxamed Muuse oo isagu sheegay inuu Muqdisho uga yimi afurwadareedkan sidii uga qaybgeli lahaa. Maxamed, ku soo dhowow MMTV, dareenkaaga ka waran, safar intee leeg baad soo gashay, maxaa kaaga baxay, bal ku soo dhowow.
MMTV iyo shaqaalahiisaba waa salaamaya. Waxaan ku faraxsannahay horta inaan joogno afurwadareedka guud ee magaalada Jigjiga. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho oo aan xalay ka soo galnay. Hadda waad dareemeysaa in si guud loo afuro. Dhulka Soomaalidu meelo badan oo ka mid a kama jirto, waa magaaladii ugu horeysay oo lagu sameeyo. Waxaan u arkaa wax qurux badan oo in magaaladan Jigjiga dowladaha kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida inay uga daydaan ay ku fiicnaan lahayd, si dadku markay isku soo baxaan, shuyuuqda, culimada, dhalinyarada iyo haweenka iyo dowladduba, wax weyn bay taraysaa, wax weyn baa laisku sheegaya, wax weyn baa laga daree lagu soo kordhinaya bulshada. Marka waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. MMTV na waan salaamaya ayaga.
Magacaygu Axmed Cusmaan Cabdicasiis. Maasha Allah, wallahi waxaan aragnaa wax farxad leh, masaakiintii oo laga afurinayo, masaakiintii oo laga farxinayo. Midda kale, dadkii kale oo ka soo qayb galay, dadka u dhashay dowlad deegaanka ee reer Jigjiga oo iyaga laftarkoodu intay afurkii soo qaateen dadka masaakiinta ka farxinaya. Waxaa odhan karaa waa message aad iyo aad u qurux badan oo dadkeenna kale Soomaalida nala jaarka ay nagu dayan karaan iyo sidoo kale dadka Islaamka. Runaantii sidoo kale waan ognahay xilliyada ugu dambeysay cunaqabatooyinka haysta waddamada Islaamka iyo dadka Islaamka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Marka waxaa odhan karaa waxaa noqon kartaa fariin iyo message aad iyo aad noogu faraxsanay. Waxaana ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay maanta. Aad.